Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabtay kulan 2 maalmood soconaya, kaasoo lagu diyaarinayo qorshayaasha horumarinta baahiyaha arrimaha bulshada ee degmada si looga jawaabo baahiyaha jira. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda wasaaradda oo hadlay ayaa uga mahad celiyey doorka shariifka ah ee hay-adda Save the Children iyo madaxda degmada Qardho ay ka qaateen kulankan.
Muhiimadda kulankeena maanta wuxuu daaran yahay, halkan waxaan wada joogaynaa 2 maalmood. Waxaan si wada jir ah heer degmo, heer gobol iyo heer wasaaradeed uga wada shaqayn doonaa sidii aan u diyaarin lahayn qorshe qeexaya baahiyaadka asaasiga ah ee ka jira degmadan iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan la yidhahdo Community Action Plan. Waxaan rabnaa inaan waqtigeena, aqoonteenna iyo juhdigeenna aan gelino labada maalmood sidii aynu u curin lahayn, u soo saari lahayn, u aqoonsan lahayn, una qeexi lahayn baahiyaha horutabinta leh ee aan u baahan nahay bulshadeena dhexdeeda inaynu qorshayno kana jawaabno mustaqbalka dhow. Waxaan rabaa inaan xuso una mahad celiyo hay'adda SAFE oo ay dhawaanayna kusoo biirayaan wakiiladeeda oo qayb weyn ka ah qabsoomidda shirkan iyo mashaariicda kale ee ka socda degmada ay ugu horeeyaan mashruuca Sagal. Iyagana waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, waxaa shirka si rasmi ah u daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Maxamed Cabdulaahi Siciid, isagoo uga mahad celiyey wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay-adda Save the Children kulankan ay magaalada ku qabteen.
Sidaa laynaku warbixiyey, kulankan ama aqoon isweydaarsigan wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Ooga mahad celinaynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, hay-adda SAFE iyo dhammaan mas-uuliyiinta qeybta ka ah barnaamijkan qabsoomidiisa. Intaa kadib, waxaan is leenahay qorshahaas, qorshaha horta degmadu waa qorsho diyaarsan oo aad ogeydeen howlaha aynu ka soo marnay diyaarintiisa, bulshadana laga soo diyaariyey. Bulshada reer Qardhood marka waa u tababaran tahay, waana u diyaarsan tahay inay fahmi karaan ama qeexi karaan qorshayaashaas. In ku filan oo khubro ah, consoliskii iyo isduwayaashii iyo dhammaan laamihii xaafadaha oo howlaha ku shaqa lahaa, mas-uuliyiintii dowladda hoose, bulshadii magaalada, dad badan oo khubro ayaa iiga muuqda. Waan ku kalsoonahay inay hawshaas in badan meeshii la raba dhigi doonaan haddii aan leedno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina iyo inaan shirka idiin furo. Kulankeenna waa inoo furan yahay, insha Allahu tacaala. Kulan khayr iyo 2 casho oo loo dhabar adeygo danta magaaladana baa lagaga hadli doona haddii aan leedno. Danta magaaladana waqtiga rabtaa in la geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.